Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Walaalayaal, maadaama oon kutubtii Sheekh Ibnulqayim ilaa saddex kitaab soo qaadanay, kutubta Ibnuqayimna inta badan waxay ka hadlaan quluubta dadka ahlulmacaasiga iyo dunuubta badan, iyo inay dadka takhwiif iyo cabsigelin badanna runtii dee ay ku abuuraan. Marka maanta insha Allahu tacaala ama caawa oo 29 ama 29-kii bishii Ramadaan ee insha Allahu tacaala inoo soo gelayso, darsigii horena inoo dhammaaday, baan rabaa kelimad ee insha Allahu tacaala mu'minka iyo qofka muslimka Ilaahay aakharo waxa uu dhigay ee khayr ee tirada badan inaan waxoogaa ku nasanno insha Allahu tacaala. Kulligeenna waxaa nahay dadka wada dunuubta badan. Ilaahay cafigiisa Rabbi baynu leenahay, raxiim ah, cafuwi ah, ghafuur ah, dunuubta dhaafaynu leenahay. Allah subxaanahu wa tacaala huwa yutam'in calayna, isagoo dejinaya dadkiisa muslimiinta iyo mu'miniinta ah, addoomihiisa, yaa wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuur raxiim. Dadka addoommadayda xadgudbay ee dunuubtoodu badatay, ay badatay, ay badatayow, ha quusanina, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina. Rabbi dunuubta dhaafaad leedihiin, shirki waxaan ahayn oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaa. Markuu Rabbi sheegay Suuratulfurqaan aayaadka Cibaaduraxmaan, saddexda dunuub ee ugu waaweyn taqriiban markuu Alla ka hadlay, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Markii sidaa loo dhigay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda dembi waa shirkiga iyo qatliga qof la dilay iyo kan saddexaad oo ah zinada. Saddexdaa markuu sheegay, qofkuna cadaab inuu la kulmi uu sheegay, ayaa wuxuu ka daba keenay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Dadka hadday toobad keenaan oo dunuubta waaweyn xitaa ay ka toobad keenaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xitaa sayi-aadkoodiibuu wanaag buu ugu bedelayaa. Yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxay yidhahdeen ahlu cilmigu, ma aha keliya in dembigaagii la dhaafayo ee bal obasiidka ama beddelkiisii oo khayr abaa lagu siinayaa. Allahu akbar. Ku bishaaraysta inuu Rabbi leeyahay 100 raxmadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Siduu xadiis saxiixa uu ku sheegayo, Alla wuxuu leeyahay 100 raxmadood. Hal raxmad keli a buu u soo dejiyey adduunka. Jinka waxaa loo qaybiyey jinka iyo insiga, bahaa-imta xoolaha ah, alhawaam, waxyaabaha xasharaadka dhul socodka ah, waxaas oo dhan waxa loo qaybiyey waa hal raxmad. Wuxuu yidhi taasay dadku isugu naxariisanayaan, taasay isugu dhimrinayaan. Wa xataa alwuxuush, cidla joogta iyo duurjoogta, waraabaha, waxyaabaha markay ilmo dhalaan, somaada arag inay lugta sidaa qoobkooda ugu dul warwareejiyaan, ma saarayaan. Maroodiga ilmihiisa markaad fiiriso ma ku joogsanayo, libaaxu ku joogsan maayo, saasuu lugta u dul marinayaa. Waxa ugu naxariisan wuxuu yidhi waa raxmaddii halkii la soo dejiyey. 99 raxmadood Rabbi wuxuu u haystay qiyaamada inuu addoomihiisa ugu naxariisto. Allahu akbar, waa raxmad weyn insha Allahu tacaala. Qof muslimaba inuusan ka qadaynin ayaa dareemaysaa. Xadiidkii rasuulkana shaahid u ah, man qaala laa ilaaha ila Allahu nafacathu yowman min addahri. Laa ilaaha ila Allahu qofka ku dhinta maalin unbay anfici doontaa, wa xataa naar iyo hadduu dhib soo maro ku waari maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Rabbina fi suurati Alacraaf aayadda 156 waa kii lahaa waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilaahay wax walba iyada qaalib ka ah.
Cadaabkay qaalib ka tahay, ciqaabkay qaalib ka tahay, dhinaca raxmadda ayaa rajaxnaanaysa insha Allah. Qisadii almar'a oo dadkii lasoo qafaashay, rasuulku markuu arkay haweeney dadka dhex ordi oo marba ilmaheedii baa ka dhumay, ilmahay aragtay beerka ku dhejin, markaasaa wuxuu yihi: ma u malaynaysaa tan ilmaheedii hadday helayso inay naarta ku tuuri lahayd? Waxay yidhahdeen: maya yaa rasuulallah, iyadoo awoodda kumay tuurteen. Wuxuu ihi: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay rabbi baa uga naxariis badan haweeneydan se ilmaheeda ugu naxariisan, Allah baa addoomihiisa uga naxariis badan. Raxmadda Ilaahay, walaalayaal, waa midda jannada lagu galo. Qofna camal uu sameeyey janno kuma galo ilaa an yataqamadahu Allahu biraxmatih, inuu Ilaahay raxmaddiisa qofkaa dhumbiyo uu siiyo ma ogiye. Marka janno laguma gala camal la shaqaystay. Marka laakiin asalku waa raxmadda Ilaahay baa jannada lagu galaa. Ilaahay haynoo garto. Muuminiinta waxaa la rabaa bayna alrajaa waalkhawf inaynu ku noolaano. Ilaahay raxmaddiisa aada rajayso, jannadiisa aada rajayso, ciqaabtana mar walba iyo cadaabkiisana aad ka baqdo. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Rabbi subxaanahu watacaala fi suurati Xijr aayadda 49 ilaa 40 50aad ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala addoommahayaga u sheega inay leeyihiin Rabbi ghafuur ah oo dunuubtoo dhan dhaafa, raxiima oo naxariista. Wamaca daalika haddana waxay leeyihiin cadaabkiisuna waa kullu yahay isaguna ha laga baqo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Gebagabadii iyo dhammaadkii bishii Ramadaan baan joognaa. Dadka habeen walba waxaa laga xoreeyaa naarta dad tiro badan. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naartiisa inaga xoreeyo, Rabbina dunuubteenna inoo dhaafo, xadgudubkeenna inoo dhaafo. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Dadka raaliga laga noqdayna Ilaahay inagu daro. Ramadaankan dadka dembigooda loo dhaafana Ilaahay ha inagu daro. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.